Hub ay dowladda Iiraan siisay Xuutiyiinta ka dagaalama Yemen oo loo iibgeeyo Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo fadhi ka leh xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ciidamo fara badan oo lagu daadiyey wadooyinka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo howlgallo ay wadaan xaafadahaasi. Booliiska Hirshabeelle oo dad usoo qabqabtay dilka wasiirka beeraha iyo qarax ka dhacay Beledweyn. Dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobey oo si wadajira kaga hadlay dhibaatooyinka ay wajahaan shaqaalaha gaarka ee samafalka ka shaqeeya. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in dad cusub ay kasoo bogsaday cudurka coronavirus. Wejiga koowaad qorshaha ka hortagga fatahaadaha Beledweyne oo lasoo gabagabeeyey. Iyo milatariga Maali oo xiray xuduudaha Soonrage Bandow.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duhurnimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Agoosto sanadka 2020-ka. Kusoo dhawaada intaasaad maqsheen oo faahfaahsan. Hub ay dowladda Iiraan siisay Xuutiyiinta ka dagaalama Yemen ayaa loo iibgeeyaa Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Warbixin ay soo saartay hay-ad baarta barnaamijka caalamiga ah ee dembiyada abaabulan ayaa waxaa lagu shaaciyey inay heleen caddeemo muujinaya in dowladda Iiraan ay hub siiso kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Yemen, islamarkaana hubkaas loo soo iibgeeyo Soomaaliya. Warbixinta ayaa lagu xusay in warkaasi la rumaysan karo, islamarkaana nin ganacsado Soomaali ah oo degan magaalada Sanca ee dalka Yemen uu xaqiijiyey qorshahaas, iyadoo muddo toddobaad ah baaritaano lagu hayay ninkaasi. Ilo wareeda madax bannaan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in hubkaasi ay Iiraan siiso kooxaha ka dagaalama dalka Yemen ee loo soo iibgeeyo Soomaaliya ay ka mid yihiin qoryaha AK-47, qoryaha darandooriga u dhaca, bamagacmeed iyo rasaas noocyo kala duwan leh. Ha yeeshee lama sheegin dadka sida gaarka ah loogu iibiyo hubkaasi. Arrintan waxay caddaynaysaa inay jiraan kooxo isku xiran oo hubka sharci darrada ah u iibgeeya Soomaaliya, kaas oo ka yimaada dalka Iiraan, ayaa lagu yiri warbixinta barnaamijka caalamiga ah ee dembiyada abaabulan. Soomaaliya ayaa waxaa saaran cunaqabateen dhinaca hubka ah oo ay saartay Qaramada Midoobay sanadkii 1991-kii, xilligaas oo dalka oo ka dhaceen dagaalo sokeeye, balse waxaa dalka si qarsoodi ah loo soo geliyaa hubka noociisa kala duwan, islamarkaana ay ku dagaalamaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dhankeedana ciidamadeeda la siiyo hub kala duwan.
Ciidamo fara badan ayaa lagu daadiyey wadooyinka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo howlgallo ay ka wadaan xaafadahaasi. Waxaa faahfaahinaysa Shukri Caabi Cabdi.
Ciidamadan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa waxay howlgallo ka wadaan xaafadaha iyo wadooyinka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada ayaa waxay sheegeen in howlgallada ay yihiin kuwo lagu sugayo ammaanka degmada Beled Xaawo ay horey uga dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa daacadda u ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya. Dadka ku nool degmada Beled Xaawo ayaa waxay Risaalo u sheegeen in ciidamada Harmacad oo wata gaadiid dagaal lagu arkayo wadooyinka iyo duleedka degmada Beled Xaawo, kuwa oo wada howlgallo baaritaano ah. Laamaha amniga degmada Beled Xaawo weli sooma bandhigin dad loo qabqabtay falalka amni darro ee dhowaan ka dhacay magaaladaasi, iyada oo xaaladdu ay haatan tahay mid degan.
Booliiska Hirshabeelle ayaa dad usoo qabqabtay dilkii wasiirka beeraha iyo qarax ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Abuukar Dabaashi.
Ciidamada booliiska ee maamulka Hirshabelle ayaa dad badan usoo qaqabtay, kuwaasoo lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistay wasiirkii beeraha ee maamulkaasi Hirshabelle Cabduqaadir Karaani, kaas oo laba habeen ka hor lagu dilay magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi Hirshabelle. Dadka lagu tuhmayay in dilka habeen ka hor ay ka geysteen ama ay u geysteen wasiirka beeraha Hirshabelle magaalada Jowhar ayaa waxaa kamid ah koox dhalinyaraha ciidamadu ay soo qabteen. Sidoo kale waxaa ku jira saxafi halkaas wariye halkaasi ka howlgala. Booliisku waxa ay sheegeen in baaritaano ay ku sameyn doonaan dadkan lasoo qaqabtay, kuwooda lagu helo tuhunka ah inay ka dambeeyeen dilka wasiirkii beeraha Hirshabeellena maxkamadda ay wajihi doonaan. Shalay ayaana ahayd markii howlgalka booliisku ay ka bilaabeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, isla ciidanka booliiska gobolka Hiiraan ayaana howlgal waxa ay ka sameeyeen.
Qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabtay dad badan oo tuhna oo lagu tuhmaya inay ka dambeeyeen qarax khasaaro badan geysta oo gelinkii dambe shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxaas ayaa ahaa mid miino, wuxuuna ka dhacay albaabka hore laga garo garoon lagu ciyaaro kubadda cagta ee uu ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo maaliyadda gobolkaasi Hiiraan, Abuubakar Cali Maadey, ayaa sheegay in howlgalkani lagu soo qabtay koox badan dhalinyaraha, kuwaas uu sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku hayaan. Waxa uu xusay inay gacanta sidoo kale kusoo dhigaan dad badan oo tuhna ah, kuwaas oo shakiyo badan laga qaba in magaalada ay dhibaato ka wadeen oo ku saabsan falal lidi ku ah amni darrada ka jirta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Baaritaano ayuu sheegay inay ku sameyn doonaan, kadibna la kala saari doono. Wuxuuna sheegay inay jiraan tuhno badan oo ku saabsan in dad badan oo Shabaab la shaqeeya inay joogaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ayaa shalay waxa uu qaraxu ka dhacay garoon lagu ciyaaro kubadda cagta albaabkiisa hore, qaraxaas oo miinada meelaha fogfog laga helo, waxaana ku dhintay qaraxa miinada saddex ka mid ah askarta booliiska, maadaama halkaas uu ku baakinaa gaari booliisa, ciidamaduna ay ku sugnaayeen albaabka hore ee garoonka. Xaaladda Hirshabelle ayaa u muuqata mid amnigooda faraha kasii baxaya marka loo eego Al-Shabaab qaraxyada iyo dileelka gaargaarka ay ka fulinayso magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dad cusub ay ka bogsadeen cudurka coronavirus. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa warbixinta maalinlaha ah ee COVID-19 ku sheegtay in viruska corona uu ay ka bogsadeen 22 qof oo cusub, taasi oo tirada guud ee dadka ka bogsatay ka dhigaysa ku dhawaada 2396 qof. Marwe Fawziya Abikar ayaa sidoo kale caddeysay in la diiwaan geliyey 8 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah oo ka kale markaa la kala joogo Puntland oo 7 qof ay joogaan, Jubbaland hal qof, taasi oo tirada guud ee xaaladaha dalka laga diiwaan geliyey ka dhigaysa 3265 ruux. Soomaaliya waxaa aada hoos ugu dhacay ku yimid kiisaska COVID-19 ee la diiwaan gelin jiray marka loo fiiriyo tirada hadda la diiwaangeliyo. Sidoo kale waxaa guud ahaan hoosu dhac markaa laga dareemayaa kiisaska coronavirus ee caalamka oo aan hadda ahayn sidii ay ahaan jireen. Shantii bilood ee lasoo dhaafay coronavirus ayaa saameyn adag waxa uu ku yeeshay nolosha adduunyada, waxaana dhammaan xanimay isu socodkii dunida. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa si wadajir ah kaga hadlay dhibaatooyinka ay wajahaan shaqaalaha gaarka ah ee samafalka ka shaqeeya. Waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
War-saxaafadeed ay si wada jir ay usoo saareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa waxay ugu baaqeen in laga qayb qaato badbaadinta shaqaalaha gargaarka ee ka howlan Soomaaliya xilli ay maanta ay ku beegan tahay. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkan maalinta caalamiga ah ee samafalka ay ku soo aadayso waqti adag oo ay ka jirto halis saddex geesooda coronavirus, fatahaado iyo ayaxa oo jira awgeed. Maalinta caalamiga ah ee samafalka owgeeda, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay waxay ku baaqayaan in laga qayb qaato badqabka shaqaalaha gargaarka ee ku howlan badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Sanadkan maalinta bini'aadantinimada adduunku waxa ay ku soo aaday waqti adag oo ay jirto halis saddex geesooda coronavirus, fatahaado iyo ayaxa ayna uga sii dareen xaaladda bini'aadantinimo ee dabada dheeraatay ee Soomaaliya, ayaa uu yidhi isku-duwaha arrimaha bini'aadantinimada ee Soomaaliya, Master Aadam Cabdulmawala. Bahda gargaarku waxa ay qiyaasayaan in 5.2 milyan oo qof ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadantinimo sanadkan 2020. Weliba xaalku aad ayuu hadda uga sii daraya, ayaa uu yidhi. Ilaa iyo 3.5 milyan oo Soomaali ah ayaa la qiyaasayaa inaysan heli doonin cunto ay ku noolaadaan bisha Sebtembar. Si looga gudbo faqriga ay keeneen mashaqooyinkaasi bini'aadantinimo, waxaa laga maarmaan ah in la helo xal waara, ayaa uu ku daray intaasi. Jawiga ay ku shaqaynayaan shaqaalaha gargaarka waa mid adag sababa la xiriira arrimaha amni darrada oo ka jirta kaabayaasha waddanka oo liita. Tani ayaa caqabad ku noqotay in gargaarku uu si sahlan uu ku gaaro dadka u baahan. Caqabadaha ay ku horgudban gargaarka ayaa ay sare u kaceen sanadkan 2020. Ilaa iyo 114 dhacdo oo ka dhana howlgallada gargaarka bini'aadantinimada ayaa laga diiwaan geliyey intii u dhexaysay bilowgii sanadkan iyo dhammaadkii bishii Luuliyo, marka la barbar dhigo 151 dhacdo oo la diiwaan geliyey sanadkii 2019-kii. Shaqaalaha gargaarka oo gaariya 11 ayaa lagu dilay, 11 kale waa ay ku dhaawacmeen, halkaa lagu afduubtay 23 kale. Shaqaalaha la dilay waxa ay ka mid ahaa toddoba hal meel lagu wada dilay.
Waxaan rabnaa in aanu bogaadino dadaalka aanu kala go'a lahayn ee samafalayaasha Soomaaliyeed ee ay kuga shaqaynayaan gargaarka, ayaa uu yidhi wasiirka gargaarka ee maaraynta iyo masiibooyinka ee Soomaaliya. Waxa uu si gaar ah oo uu magac dhabay in ay shaqaalaha gargaarka ee Soomaaliya ay lafdhabar ay u yihiin gargaarka bini'aadantinimo ee Soomaaliya ka jira. Laga soo bilaabo bishii Maarso, Soomaaliya waxa ay diiwaan gelisay 3.2 kun oo kiisa oo coronavirus ah, halka ay 93 ruux ay u dhinteen. Fatahaadaha ayaa saameeyey dadka, waxaana ay gaarayaan 200,000 oo qof oo ku kala nool dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Laga soo bilaabo caqabadihii bishii Juun ee sanadkan, waxa ay ku barakacay 124,000 oo qof, halkaa ay fatahaaduhu ay burburiyeen dhulbeereed aada u ballaaran. Intaasi waxaa dheer, ayaxa ayaa ku habsaday kumanaan hektar oo iskugu jira dhulbeereed iyo dhul daaqsimeed. Dabaylo roobab wata ayaa sidoo kale ku dhuftay xeebaha Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose, iyaga oo saameeyey dhaqdhaqaaqyadii kalluumaystayaasha. Kalluumaysta Soomaaliyeed ayaa ilaa ay hadda nolol iyo geeri toona lahayn. Khatarta saddexda xagalka ah waxa ay uga sii dartay xaaladaha nugeylka ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan inay taasi saameyn ku yeelato, waxaana ay u dhibaataysan yihiin guuldarrada dhaqdhaqaaqa ganacsi oo dalka ka sii yaraanaya. Taasi ayaana waxa ay si gaar ah ay khatar ay ugu saameysay nolosha dadka inay ku habsatay saameynta fatahaadaha iyo ayaxa ooga sii daraya. Marka arrintaasi laga yimaado, waxaa jirta xaalad gurdhacan oo ka jirta isla gudaha Soomaaliya. 19-kii Juun, xiriirada gargaarka ah ee degdega ah, master ninka isku xiriiriya ee lagu magacaabo Mark Lowcock, waxa uu ogolaaday in 15 milyan oo wax looga qabanayo saameynta coronavirus oo iyo sidoo kale ayax iyo fatahaadaha uu bixiyo. Intaasi waxaa dheer, 179 hay-adood oo samafal ah oo gargaar ah ayaa fulinaya howlgallada Soomaaliya, waxaana ay sare u qaadeen howlgallada gurmadka ah si loogu tacaalo xaaladda Soomaaliya ka jirta ee coronavirus. Sanadkan maalinta bini-aadantinimada adduunku waa sanad guuradii 17aad ee kasoo wareegatay weerarkii Canal Hotel ee Baqdaad oo ay ku dhinteen 22 qof ay ku jirtay ergeygii xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee sanadkii 2009-kii lagu dilay. Golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxa uu meelmariyey qaraarka 19-ka Agoosto in loo aqoonsado maalinta samafalka ee caalamiga ah. Sanad walba maalintaani oo kale waxaa la xasuusanayaa maalintii rayidka ah iyo sidoo kale samafalka ee ay ku sugnaayeen ama goobaha colaadaha ay dhibaatada ba'an ee ka jirtay adduunka.
Wejiga koowaad ee qorshaha kahortaga fatahaada Beledweyne ayaa lasoo gabagabeeyey. Guddiga gurmudka xaalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta Arbacaha waxa ay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee dadaalada wax ka qabashada fatahaada xalalka degdega ahi. Xubnaha guddiga ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay ku howlanaayeen dhisidda biyo xireen si looga hortago fatahaada uu sanad walba magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan webiga ka geysto, islamarkaana ay ka barakacaan kumanaan qoys. Golaha biyo xireenka laga sameeyey waxaa ka mid ahaa tuulada Hilinkiyo oo dhacda duleedka dhinaca waqooyi ee magaalada Beledweyne, halkaasi oo ka mid ahayd meelaha biyaha sida daran ugu soo jabshadeen ayna markaa uga soo jabsadeen. Injineer Cabdikariin oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha biyo xireenka ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay u socdaan shaqada dhisidda biyo xireenka iyo sida ay mar kale u dhicin fatahaad webiga Shabeelle ka geysto magaalada Beledweyne.
Waxaan dhisaynaa meeshaan Hilikiliyo, waxaan ka dhisaynaa dike oo compacted clay ah, salkiisa uu yahay 10 mitir, dhirirkiisa uu yahay 1 kilomitir, heightkiisa uu yahay 2 kilomitir iyo bar. Meesha koreysana heightkiisa uu yahay 2 mitir iyo bar, meesha uu koreysana ballaceeda uu yahay 6 mitir. Marka shaqooyinkan oo kalena hore waxaan uga soo qabanay meelo badan oo magaalada ka mid.
Gudoomiyaha guddiga gurmudka fatahaadaha Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa dhankiisa sheegay in ay soo gabagabeeyeen wejiga koowaad ee biyo xireenka Hilinkiyo, islamarkaana ay rajeynayaan inay guulo ka gaaraan.
Raggaasoo culimmadu waaweyn oo aan aad aan niyada ku haynay, Ilaahay subxana wa tacaala maanta uu noo kasbay inay halkaan noo joogaan, inay nala arkaan dhibaatada dadkaasi, ay nala qaybsadaan, ay maanta ay wax ka yidhaahdaan kelimada ku habboon waxqabadkeenna. In wax la qabto waxay ka wanaagsan tahay inaan wax la qaban. Marka Iskudaygeenna waxaan rajo ka leenahay in Ilaahay subxana wa tacaala nagu guuleeyo. Halkan shaqada ka wadnaana waxa weye, sida injineerku sheegay, halkan waa Hilikilyo beeska ugu weyn. Kan kalena waxaa la dhigayaa jiifta sidaanoo kaleeta in la dhigo halka la yidhaahdo Qooqane oo iyaduna 5 kilomitir ah, halka la yidhahdo Guri Caddo oo iyaduna ka shishayso dhinacaas kale oo kasii shishayso dhinaca Feerfeer xaggeeda ah. Saddexdaas markii laga soo gudbo, webiga dhinacyadiisana waa la xiray, sida Hoodley, beerta Reer Xaji Muudaale, muxuu ahaa beerta Daa'uud, Xuseen Ibraahim beertiisa, adiga ilaa magaalada Hilaberdoo kale. Dhinaca galbeedkao kaleeto waa laga xiray meelo badan ilaa sida keliga Waraabaale.
Guddigan ku howlan la tacaalista iyo ka hortaga fatahaada uu sameynayo webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa sameynaya caratuuro waaweyn oo ay dhigayaan goobahu webigu ka jilicsan yahay si uusan u fatihin.